Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in 35 ruux oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib ka shaqaynaya goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho in laga helay cudurka dilaaga ah HIV/AIDS. Afhayeenka maamulka gobolka Saalax Xasan Cumar ayaa sheegay in dadkan oo baadhitaano lagu sameeyay laga helay cudurka, islamarkaana qaar ka mid ah oo ajaanib ah dalka laga mustaafiriyay. Afhayeen Saalax Xasan ayaa sheegay in baadhitaano laga sameeyay goobaha bulshada loogu adeego oo kala ah huteelada, makhaayadaha, foornooyinka, timo-jarayaasha iyo xarumo kale oo dhammaantood ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa dalka laga mustaafiriyay afar ruux oo ku shaqaynayay xirfadaha dhakhtarnimo, cunto karinta iyo goobaha la isku qurxiyo, kuwaasi oo laga helay cudurka HIV. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee xanuunka laga helay tiradoodu waa 31 ruux, waxaana la geeyay goobaha caafimaad si ay u qaataan daawada, waana la korjoogteyn doonaa goobaha kale, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Saalax Cumar. Wuxuu sidoo kale sheegay afhayeenka gobolka Banaadir in dadka laga waayay cudurkan ee ka shaqeeya goobaha loogu adeego bulshada inay haystaan aqoonsiga badqabka shaqaalaha. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo bilihii la soo dhaafay maamulka gobolka Banaadir uu waday baadhitaano ku aadan badqabka caafimaad ee dadka ka howlgala huteelada, makhaayadaha, timo-jarayaasha iyo goobo kale, taasoo ay diidanayeen dadka reer Muqdisho.